Wuxuu leeyahay Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa iyadoo mahadsan, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qaran Soomaaliyeedna qori uma qaadan, qabiilna weligii qori uma qaadan, in mataqaanaa haddii xorriyaddaydii inay ii soo celiso, anigana afkayga addinkayga laga nabad galo.
Run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda: Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne. Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo.
Seed hanjabaada qof aanan isgaranayn, sawirka Sheekh Dirirna uu saaran yahay, luqadda afka Soomaaligana ku qoran oo laygugu hanjabaayo.
Oo kale ninkan wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, xitaa waan ogahay in ay qorsheynayaan weerar kale, laakiin waxaa nasiib leh qofkii ku baxa gacanta khawaarijta."
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Soomaaliya waxaa maanta ka soo muuqday Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan, kaa oo la sheegay in uu ka tirsan yahay dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey inuu baraha bulshada uu ka handado dadka ka shaqeeya xafiisyada dowladda iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeysane Maxamed Khaliif ayaa la sheegay in bartiisa Facebooka uu ku faafin jiray wararka lagu taageerayo Al-Shabaab iyo weliba fikradahooda. Waxaa sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku eedeysay eedeysane Maxamed Khaliif inuu handadaad uu u jeediyo saraakiisha ka tirsan ciidamada qalabka sida, shaqaalaha ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka aaminsan nidaamka dowladda.
Wuxuu leeyahay Xawaadle meesha ka carar, Jicibow wixii kugu dhacay waad ogtihiine. Qosoluu raaciyey. Gabadhii waxay ugu jawaabtay: "Jicibow waxaa igu dhacay, maxaa igu dhacay khawaarijow, weligaa ayaan ku xasuuqi jiri oona kugu ciyaari jiri." Intaas markay isdhaafsadeen, wuxuu u sheergareeyey sawirro oo argixisada ay duubeen markay meelaha weeraraan. Micnaheeda waxay kuu caddaynaya marka in aysan khuseynin keliya ATMIS, inaysan khuseynin oo muxuu ahaa ciidamada dowladda dagaalka ku jira naftirkeeda uu dadka ku hanjabayey, asaa raadsanaya. Macnaha waxa la yaab kale waxaa waaye qofka asaa raadsanaya fariinta, asaa u diraya, asaa la hadlaya marka koowaadba ayadoon lala hadlin. Waxaa kaloo jiro ninay ugu qoran tahay Injineer Fahad Cali Xasan, fariinuu u diray 19-kii Oktoobar 5 saac iyo 37 daqiiqa markay ahayd. Wuxuu leeyahay: "Run haddaad sheegaysa, ku laabta meelihii aad ka soo cararteen oo idin muuqda: Ruunlingood, Galacad, Budbud, Ceeldheer, Masagawaay iyo Caws Weyne." Meelahaas dagaalada ka dhaceen AMISOMna ma joogin, ciidanka dowladda joogin. Saa darteeda beenuu ka sheegay inuu ATMIS iyo fikir uu cabirayo. Waa khawaarij ka tirsan Al-Shabaab, fikiradana ku faafiya. Telegram uu leeyahay, wuxuu ku faafiyaa update kastoo ka soo baxo, dadka la dilaayo, dadka la gowracayo, fariimaha ay soo dirayaan kooxda khawaarijta ayuu faafiyaa, dadka u diraa. Sidoo kalena dadkuu ka handadaa muxuu ahaa aaladda Facebooka.
4-ta bishii 11aad ee 2023-kii ayay hay-adaha amniga ka soo qabteen xilli ay howlgal ay ku guda jireen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xidigle Abshir oo ka mid ah dadkii uu horay ugu handaday ayaa fadhiga maxkamadda ka hor sharxay waxaa dhex maray asiga iyo weliba eedeysanaha.
Message waxaa isoo dhaca abbaare 1 saac iyo 8 daqiiqo, message hanjabaada qof aanan isgaranayn, sawirka Sheekh Dirirna uu saaran yahay, luqadda afka Soomaaligana ku qoran oo laygugu hanjabaayo. Dalkan AMISOM aa lacag ku qaadata, ha ka barbar dagaalamin haddii aad naftaada jeceshay ku qoran tahay. Message-kii markaan akhriyey waxaan su'aala: "Maxaa tahay?" Wuxuu igu yidhi ninka la yidhaha: "Murtid aan digniin sii haayaa tahay, digniintayda qaado, gaalada aad ka barbar dagaalamaysana ka har." Qoraalaan intaas isku dhaafsanaynaa, ma aqaano. Sheekh Dirra sawirkiisa u saaran, Axmed Cumarna magaciisa ugu qoran tahay.
Maxamuud Saciid Axmed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa uu ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada sharciga ay ku soo eedeeyeen eedeysane Maxamed Khaliif.
Inay laga soo afjaray aaladihii ay aadka u isticmaali jireen sida Telegramka, Saasoo ay tahayna uu Axmed Cumar Maxamed Khaliif oo ugu qornay magaca Axmed Cumar uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan ee ka dhaleeceeya dowladda federaalka iyo saaxiibada beesha caalamka ee kula jira howlgallada soo afjarka khawaarijta. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa eedeysanaha kan Maxamed Khaliif Cabdiraxmaan Cumar oo aan ku soo eedeyn sidaan ugu soo eedeynay qodobada xeerka la dagaalanka argagixisada, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay xukun waafaqsan qodobada aan ku soo eedeynay inay ka soo saarto maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsanta.
Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxa uu ka dalbaday in xorriyaddiisa la siiyo muwakalkiisa maadaama uusan nafgoynin.
Sidaa darteed aragtida in la cabiro qodob baa xaq u siinaya inuu aragtidiisa cabiro, inuu fikradda asaga uu aaminsan yahay haddaysan ka soo horjeedin qarannimada iyo dowladnimada, haddaysan ka soo horjeedin, fikir ahaan uu cabiri karo si saliim ah. Qodobka 18aad ee dastuurka kumeelgaarka ah qofku wuxuu si madax bannaan u siinayaa aragtidiisa si saliima inuu usoo bandhigi karo. Sidoo kale xeerka xuquuqda aadanaha ee soo baxay 1948-dii, dowladdeennina ay kaga mid noqotay 1963-dii, ay saxiixday Universal Declaration, asagana qodobadiisa si qofka bini aadanka inuu afkaartiisa cabiri karo ayay sheegayaan, haddaysan lid ku ahayn markaasi dad kale iyo dowladnimada aysan lid ku ahayn. Saas darteed, mudane guddoomiye garsoore, anigoo qodobkayga u daadegahaya gunaanudka, maxkamadda sare waxaan ka codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loo celiyo, laguna waayo eedda ay xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ay u jeediyeen ay ku xusan xeerka la dagaalanka argixisada. Maxkamadda waa mahadsantay.
Waxaan cabiri jiray keliya mataqaanaa ciidanka mataqaanaa ajnabiga ah ee Soomaaliya joogo inuu dhibaato uu ku hayo keliya, inaanan laga qayb qaadan dhibkiisaas oo keliya ayaan cabiri jiray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa iyadoo mahadsan, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, qaran Soomaaliyeedna qori uma qaadan, qabiilna weligii qori uma qaadan, in mataqaanaa haddii xorriyaddaydii inay ii soo celiso, anigana afkayga addinkayga laga nabad galo.
Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.